Qoyska aabba Soomaaliya ah oo si khaldan lagu xukumay dil ayuu booliisku raaligelin ka bixiyey 70 sanno kadib markii lagu daldalay xabsi ku yaala Britain. Booliiska South Wales ayaa raaligelin ka bixiyey, waxayna qirteen in dacwad oogista ay khaldanayd. Waa kiis wakhtigiisu aad u dheeraa, cunsuriyad iyo eexna ku jirtay, waxa uuna uurku taallo ku sii ahaan lahaa bulshada oo dhan iyo xitaa nidaamka cadaaladda dembiyada, ayuu yidhi Jeremy Vaughan oo ah madaxa booliiska. Shaki kuma jira in Maxamuud Mataan uu ahaa dhibano wajahaya cadaalad darro ka dhalatay xeerlaalin khaldan, taasoo ay caddahay in booliisku qayb ka ahaa. Xaaska Maxamuud Mataan, Luura, iyo saddex wiil oo ay dhaleen oo la kala yidhaahdo Daawuud, Cumar iyo Marfin, oo sidoo kale loo yaqaano Iida, ayaa 46 sanno waxay u ololeynayeen in la caddeeyo in uusan dembi gelin. Hadda dhammaantood waa ay dhinteen, laakiin mid ka mid ah lix carruur ah oo uu awow u yahay ayaa raaligelinta booliiska ku tilmaamay mid aan daacad ahayn. Aad bay u soo daahday, sababtoo ah dadkii ay dilkiisa aadka u saamaysay haddana lama joogaan. Weli ma maqalno ereyada sida "waan ka xunnahay," ayay tidhi Taniya Mataan oo uu awow u yahay. Bishii Sebtembar 1952-kii qofkii ugu dambeeyey ee lagu daldalay Cardiff, Britain, ayaa meeshii lagu dilay la saaray. Maxamuud Mataan ayaa si khalad ah loogu xiray dembi ahaa in uu dilay qof dukaan iibinayay oo lagu magacaabayay Lili Folbert oo ku sugnayd Tiger Bay ee Cardiff. Xaaska Mataan ee Laura waxa ay dhimatay 10 sanno kadib xukunkaasi. Dhammaan carruurtiina waa ay wada dhinteen, balse waxaa weli Cardiff ku nool carruurtii ay sii dhaleen. Sannadkii 1996-aadkii, 2 sanno ka hor intaan Mataan la beri yeelin, ayaa meydkiisa laga soo bixiyey qubuuro khaas ah oo ku yaala xabsiga. Waxaa lagu aasay qabuuraha Cardiff, waxaana qabrigiisa lagu dhejiyey dhagax lagu qoray "Cadaalad darro ayaa lagu dilay." Nadiife Maxamed oo buug ka qortay sheekada ninkan waxa ay sheegtay in arrintan ay ku dhalisay kadib markii qayb ka mida buuggeeda mala awaalka ah ee The Forgotten Men ay kaga hadashay sheekada Maxamuud Mataan. Balse Nadiife Maxamed ayaa la yaabtay markii ay ogaatay in qofkii ugu dambeeyey ee lagu daldalo gobolka Wales ee dalka Britain uu ahaa Soomaali. Dadka yaqaana waxa ay sheegaan inuu ahaa qof adag oo dhiiran, kuna faraxsanaa inuu difaaca xuquuqdiisa iyo xaqa dadka ku hareeraysan, ayay tiri Nadiifo. Waxaan aaminsanahay in taasi ay qayb ka ahayd sababta booliiska ay isaga u bartilmaameedsadeen, in ay ahayd in dusha loo saaro dembiga u dambeeyey ee ugu weyn ee halkaasi ka dhaca. Balse sheekada Maxamuud Mataan ayaa markaad u fiirsato waxa ay ku tusinaysaa arrin weyn oo midabta koor iyo cadaalad darro maxkamadeed ah, taasoo ahayd nolosha Soomaalidii badmaaxiinta ahayd ee u tallaabay Britain. Sheekada ayaa bilowgeedii waxay ahayd wada sheekaysi kulan casho ah. Ma garan karo sida uu mawduucu u bilowday, hase yeeshee innagoo ka sii baxayna goobtii makhaayadda, saaxiibaday ayaa soo hadal qaaday magaca Maxamuud Mataan, kaasoo la daldalay sannadkii 52-kii. Marka anigu indhahayga waxay u dhaygageen saaxiibaday, laakiin halkaas ayaynu ka amba qaadnay sheekadan qotada dheer ee aadka u qallafsan. Maxaa xiga markaa? Sheekada Mataan ayaa ku bilaabmatay fiidkii maalintii ay ku beegnayd 6dii Maaris 1952-kii, markii la dilay haweeney ka shaqaysa dukaankeeda oo la yidhaahdo Lili Folber, kaasoo ku yaalay Bute Town, Cardiff. Ciidanka booliiska ayaa durbadiiba markii uu falku dhacay joojiyey dhammaan maraakiibtii ka baxayay dekedda. Waxay bilaabeen inay ugaadhsadaan gacanku dhiglaha. Lila Folbert waxay ku jirtaa da'da afartameeyada. Waxay lahayd dukaan ku yaalay waddada Bute, kaasoo aan ka fogeyn xeebta ay ku xidhaan maraakiibta. Xilli fiida 6dii Maaris 1952-kii, meydkeeda ayaa laga helay dukaanka iyadoo dhiig baxday oo qoorta lagaga gooyay makiinad. Lacag lagu qiyaasay 100 pound oo haatan u dhiganta 3000 oo pound ayaa laga xaday dukaanka. Ciidanka booliiska ayaa su'aalo weydiiyey dad badan oo uu ku jiray Mataan. Wuxuu u sheegay inaanu ku sugnayn jidka Bute maalintii uu dilku dhacayey, oo uu ku jiray silimooga ilaa iyo 7:30 fiidnimo, kadibna uu tegey gurigiisa, ayuu u sheegay booliiska. Laakiin ma jirin qof laga heli karo caddayna halka uu Mataan ku sugnaa 8:15 fiidnimo markii uu dhacay falka dilka ahaa. Qof u dhashay dalka Jamaica oo la yidhaahdo Hola Cofer ayaa siiyey booliiska warbixin aroortii xigtay, isagoo sheegay inuu arkay nin Soomaali ah oo kasii baxaya goobta uu falka dilkani ka dhacay ee dukaanka Folbert, kaas oo lahaa ilig dahab ah, koofi iyo jaakadna, koofiyad iyo jaakadna aan xidhnayn. Hase yeeshee Mataan ma uusan lahayn ilig dahab ah. Dadkii arkayay maalintaasi ka hor falka dilka waxay sheegeen inuu xidhnaa koofiyad iyo jaakeed. Waxaa dib laga ogaaday.
In ninka Jamaykaanka ah markuu booliiska warbixinta siinaya uu sidoo kale sheegay inuu arkayay nin kale, kaas oo uu ku sifeeyey Mataan. Waxaa la xidhay markii Cover uu siiyey booliiska warbixinta labaad, taasoo ka hor imanaysa tiisii koowaad. Qoyska ay ka dhalatay Folber ayaa ballan qaaday £200 oo abaalmarin ah ciddii soo gudbisa marka arrintaasi la xidhiidha. Markii la gaadhay maxkamaddii, Cover wuxuu sheegay inuu arkayay Mataan oo kasii baxaya dukaanka markii ay saacaddu ahayd 8:15 fiidnimo. Booliiska qareennadii difaacayay Mataan waxa ay qariyeen in afar qof oo goobta ku sugnaa marka uu dilku dhacayay ay dhammaantood sheegeen in Mataan aanay goobta ku arag, iyo welibana in gabadh 12 sanno jir ah oo meesha joogta ay sheegtay in Mataan uusan meesha tegin maalintaasi. Waxaa sidoo kale nasiib darro ahayd in xataa qareenkii difaacayay Mataan, Roberts, hadalkii ugu dambeeyey ee maxkamadda ka jeediyey uu ahaa in Mataan yahay ilmo dhiman oo ilbaxnimadiisa ayna kaamil ahayn. Mataan waxaa lagu helay dembi, waxaana lagu xukumay dil. Waxaa laga diiday inuu xukunka ka qaato wax rafcaan ah, iyadoo lagu daldalay xabsi ku yaala Cardiff 3dii Sebtembar 1952kii. Maxamuud Mataan ayaa Butetown gaadhay sannadkii 1940kii. Waxa uu ku dhashay Somaliland ee Britain hoostegi jirtay sannadkii 1922kii. Isagoo raacayay raadka dadka kale ee bulshadiisa ayuu helay shaqo markab sannadkii 1945kii. Waxay isbarteen Laura Williams oo ahayd gabadh 17 sanno jir ah oo ka soo jeeda dooxada Rhondda, taas oo ka shaqaynaysay warshad samaysa warqadaha. 3 bilood kadibna wayba isguursadeen. Tacadiyada ka dhanka ah qoyskan ayaa noqday kuwo aad u sarreeya. Xitaa waxaa dhibaato noqotay inay waddooyinka wada socdaan, sababtuna waxay ahayd waxaa dhibaataynayey ragga iyo dumarkaba, ayay intaasi raacisay Nadiifa. Labadan qof ee iscalmaday waxay dhaleen saddex carruur ah, hase yeeshee waxaa aad uga adkaaday inay helaan goob ay si wada jir ah ugu wada noolaadaan oo bulshaduna u og tahay.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.